Kalfadhiga afraad ee golaha deegaanka degmada Saylac ayaa labadii cisho u dambeeyey ka socday deegaankaasi, waxaana shir gudoominayay maayirka degmada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir ayaa haddaba maanta si rasmi ah usoo gabagaboobay kalfadhigaasi, waxaana kasoo xadiray 9 mudane. Haddaba waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay oo ka warbixiyey kalfadhiga afraad ee golaha deegaanka degmada Saylac ay yeeshaan maayirkii hore magaalada Saylac Mudane Saacad Daahir Cige iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac Maxamed Cismaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
In maanta oonu kalfadhigii afraad aanu ka soo dareeray iminka, waxaanu ka wada hadalnay waxyaabo badan sida nabadgelyada, horumarka degmada, arrimaha caafimaadka. Runtii aad iyo aadna waan u naaqishnay, si wanaagsanna waan uga hadalnay, si fiicanna waan iskula qaadanay. Goluhuna si wanaagsan buu arrintaasi iskula ansixiyey. Waanu ka howlgeli doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaanu ka shaqayn doonaa horumarka degmada haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaanu ka shaqayn doonaa arrimaha nabadgelyada degmada. Waxaanu ka shaqayn doonaa horumarka degmada insha Allah. Waan isla qaadanay arrintaa, waana wadayna haddii Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aadna waan u mahadnaqayaa golaha deegaanka iyo maayarkooga iyo maayarxigeenka dhammaantii xogayaaba.
15-kii bishii Febraayo 2022 furmay kalfadhigii afraad, fadhigiisii koobaad ee mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Saylac. Waxaa shirkaa shir guddoominayay duqa degmada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay mudanayaal ka kooban ilaa 9. Runtii ajendaha shirka waxaa lagaga hadlayay shan qodob oo runtii gundhig iyo aas-aas u ah horumarinta degmada, oo ay u horeyso ka warbixinta nabadgelyada iyo dejinta tacriifada guud ay ku shaqeyso degmadu, iyo sidii sicir barrada ee degmada wax looga qaban lahaa, qaabkii guddi lagu saari lahaa runtii, iyo qodobo kale. Runtii shirkaasi wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo gobonimo.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararkii Iftiin Somali TV.